Ilmo yar oo lagu qiyaasay inuu dhalan yahay maalin ayaa la soo dhigay suuli ku taala iskuulka Bula Imbiya ee magaalada Mandheera. Dhalinyaro kubadda cagta ku ciyaara garoon ku yaala iskuulka ayaa arkay meydka wiil yar oo lagu qariyay musqusha iskuulka. Waxaa goobta soo gaaray guddoomiyaha xaafadda Bula Imbiya iyo laamaha ammaanka, iyagoo aan ka hadlin dhacdadan, isla markaana meydka ilmaha yar qaaday. Mid ka mid ah dhalinyaradii u hor aragtay meydka ilmaha lagu soo tuuray musqusha iskuulka ayaa warbaahinta uga warramay sida uu wax u arkay.
Waan ka xumahay meesha wax ka dhacay. Ani maxaan ku jiraa dadka u horey meesha imaaday. Ani iyo ilmo yaraa meesha imaadnay kooda hore. Meesha maxaan ku aragnay fasta hore cunuga kor saarnaa jawaan. Jawaanka hadaan ka qaadnay oo aan aragnay cunug yar waaye. Oo isla maxay soo dhigtay adi inta u dhaxayso 6 saac iyo 7 saac inta u dhaxayso. Anaga inta saa ku dhalini ilaa saaka 6 saac anaga inta ku dhalini. Marka saanta u baxnay iyo fursad yar ka faa'iidaysatay oo firaaqada meesha ah. 7 saac intaas soo dhigtay, 8 saac meelaha waa lama maraa. Inta markii firaaqada laga faa'iidaystay oo la soo dhigay, cunugana waa cunug dhiiggi weli uu ku yaalaa, xubkii ilaa hadda uu ku yaalaa. Marka sidaa waa laga roon yahay daanaha reer Bolembia, sidaan si wanaagsan maahan. Maxaan la hadlayaa gaar ahaan gabdhaha. Meeqay dembi hadda saan ku dhacdo? Dembiga koowaad oo zinada ay samaysay, dembiga labaadna waa dilka cunuga sakhaarka la dilay. Marka sidaan si ma ahan dee, hala isku dhaamo.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinka ilmaha yar ee lagu soo tuuro waddooyinka ayaa ah mid dhif iyo naadir ku ah ismaamulka Mandheera. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.